War farxad leh, ciidankii Eritrea oo u mahadceliyay Madaxweyne Farmaajo iyagoo ilmeynaya. Waxay sheegeen in fursad uu u siiyay difaaca qaranka, quwad iyo xeelad walba oo lasoo baray. Waxay uga mahadcelinayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Xogtii ugu dambeysay, macluumaadka qarsoon iyo xogo kale ayaan muuqaalkan daawada ku eegi doonaa. Marka hore ee si aan faahfaahinta u gudagalno, sheergaree muuqaalka, ku faafi guruubyada oo la wadaag saaxiibada. Waxaa sidoo kale naga xusuusinaya in la egtayo sheerta muhiim ee noo tahay leeg la dhac muuqaalka saaxiibo badan oo u gaara si lamida rukumo barteenna oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadka xasaasiga halkan aynu ugu soo baahino. Waa hagaag, aynu ka horeyno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay wejigabax kala kulmay cutubyo ka tirsan ciidanka Eritrea ee tababarka kusoo qaatay halkaasi, waxaana ciidankan oo muddo sanado ah ku maqnaa dalka Eritrea ay yihiin kuwo awood ahaan iyo quwadooda si weyn loo soo dhisay. Ciidanka oo dariis ahaan ka bedelan kuwa xoogga dalka ee caadiga ah ayaa waxay hadda yihiin kuwo dadaal iyo waxqabad markan la soo baxaya. Ciidanka oo dhoolatus ku sameeyey xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay mahadcelin gaara iyo fariin u direen iyagoo ilmeynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxayna sheegeen in Fahad iyo Farmaajo ay ahaayeen mas-uuliyiintii dowladeed ee u fududeeyey xilligan inay noqdaan ciidan awood leh oo qarankeena matala. Ciidanka Eritrea oo sanado badan la sugayey ayaa waxa ay durba si sahla uga saanqaadayaan Soomaaliya, iyaga oo sanado kadib dib ugu soo laabtay dalka. Waalidiintooda ayaa ku farxay soo laabashada askartan, waxaana ay yihiin kuwo si weyn markan u diyaarsan, waxaana wacad ay ku mareen in Al-Shabaab dalka ay ka xoreynayaan. Ciidamadan ayaa sidoo kale xog hoose aynu ka helnay waxay sheegayaan in wacad ay ku mareen oo ay ballan ka qaadeen madaxdii tababarka u sameeyey waa Fahad iyo Farmaajo in xitaa isbaarooyinka yaalla gobollada qaarkood ay ka qaadi doonaan. Ciidankan oo ah kuwo si weyn loo soo carbiyey tababaro kala duwanna qaba, waxa ay tilmaameen in ay noqon doonaan kuwa jaahil bixiya ciidamada kale ee Soomaaliyeed ee qaarkood ku milmay arrimaha siyaasadda, qaarna loo soo xulay qaab qabiilaysan, iyadoo inta badan qaarkood ay u yaalaan isbaarooyin gobollada qaar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo shalay hortagay ciidankan ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidanku sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku xoreeyaan deegaanada kale Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidankan oo dardar ku socda ayaana madaxweynaha ka dalbaday keliya in la geeyo furmaha dagaalka ay ka howlgalayaan, waxayna wacad ku mareen in maalmo kooban Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaanada koonfureed ee dalka. Waa maamulada Koonfur Galbeed oo Shabaab ay ku xoogan yihiin iyo dhulka uga xoogan ay gacanta ku hayaan ee ah Jubbada Dhexe, waana kuwa hadda loo wada ciidanka Eritrea. Waxayna ku dhawaaqeen in mahadcelinta Farmaajo iyo Fahad marka laga tago ay noqon doonaan kuwa si weyn uga howlgala deegaanadaasi. Ciidankan oo ay ka muuqato dardar iyo dadaal xoogan, wacdarna kusoo bandhigay xerada Generaal Gordon, ayaa waxay hadda yihiin kuwo si weyn markan loogu diyaarinayo dagaalkaasi inay aadaan. Waxaa la diyaariyey dabaabaadkoodii iyo diyaaradihii lagu daaburi lahaa ee lagu gey lahaa furmaha dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay inuu ku farxay aragtidooda markii uu arkay ciidamadan aadka loo carbiyey. Askartan iyo saraakiishooda ayaa ah kuwo xilligan u diyaar garoobay in dagaalka hore ay ka galaan. Ciidankan oo jooga waqti kooban ayaa wacad ku maray inay tegayaan furmaha dagaalka, iyagoo sheegay inay qayb ka noqonayaan howlgallada dalka looga sifeynayo Al-Shabaab. Waxa ayna u kulul yihiin wajihitaanka Al-Shabaab iyo in ay xabadka u dhigaan rasaasta ay soo ridayaan cadowga.